Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeena Nala Dabaalo Family. Ani keliga ii jeedi, maasha Allah, muuqaal cusub, maalmo cusub. Waa maalimo Sabti ah, taariikhdu waa 13-ka bisha November 2021-ka. Maasha Allah, waa la nabad qabaa, waa la fiican yahay. Ismoogeenii arsidee aheedee, ma fiican tihiin? Maasha Allah, in badanaa idinka maqneen, muxuu ahaa, meel kale kuma maqneen. Walaalaha channelka Adigiisa Ho ila jooga way ka warqabaan. Halkaas ayaan u badanaho, waxaan ugu badanahay howlo aada u xooganaan ka wadaa, su-aaliya aada usii batay. Marka waa ikanaa oo reerku wuu nabad qabaa, alxamdulilah. Saa noo soo salaamaysiin, sidaa noo soo raadinaysiin, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah mar un waxaan rajeynaa haddii ilaa yiraa sidii iiga barateen oo muuqaaladii isdaba joog ah aan soo gelin jir inaan soo geliyo. Taxano ayaan ka bilaabay oo caafimaadka ku saabsan channelka Adiga Is Ahow. Macnaha maalinta inta aan ka xaadiriyo iri waa iscaateen rabaa. Walaalo aada u fara badana arrintaas aada u daneeyey. Iscaateyntii marka in wado qaldan loo aado ayaan kasoo horjeedoon diidanaa, oo ah caato keliya inay nooga dhegto. May, caato keliya ma aha caafimaad. Caafimaadka mar walbo wax walba wuu ka horeeyaa. Insha Allah qof walbo inuu caafimaadkiisa ka taxadiro. Taasaa waxay keentay marka in barnaamijkii barnaamij kale uu iisii dhiibo, kadibna su-aalihii la isoo warsanayay ay noqdaan baahi ay bulshada ay aad iyo aad ugu baahan tahay inaan hadlo. Saasaa keentay marka inaan xagga u badanahay. Ma ahana idinma ilowsani, ma idinka maqni. Mar un insha Allah halkaana sidii aad iiga barateen waan soo gudbin doonaa. In badan waa ogahay, muxuu ahaay, waa ita weysiin, waa ila soo wadaag weysiin, waxaa loo Niciimo xaggale u badato, maxaa kugu dhacay? Annaga mana iloobi, cidna ma ilowsani. Saddexda channel waa iskugu kay mid oo mid walbo barnaamijkii markaas aan ugu talagalay aan kasoo gudbin doonaa. Walaalo kale waxay yidhaheen, Niciimo, haddii hal le aa ugu eysid, muxuu ahaay, hal meel isugu kayna keen oo kulli Adi Is Ahow iyo Dhaqaaq iyo Nala Dabaal hal meel keen. Ma keeni karo, oo waxaan u keeni karin oon hal channel uga dhigi karin, barnaamijyadu way kala duwan yihiin. Inta waxaan ugu talagalay in wixii caailo, arrimo caa'ileed ku saabsan oo dhan aan inta kusoo gudbiyo. Ilmaha tababarkooda, sida ilmaha loola muxuu ahay dhaqmo, sida muxuu ahay xaajiga loola dhaqmo, xaajiga sida xaajid waxaas, sida guriga muxuu ahay dhaqaalaha loo ilaashto, sida loo adeegto, wixii markaas caa'il ahaan annaga noo shaqeeyey yaa ugu talagalay inaan halkaan kusoo gudbiyo. Nala Dabaalo Family waa family ahaan inagoo isku duuban, caa'iladii oo complete aan yani ugu talagalnay inaan muuqaalka inta aan soo dhigno. Oo ma dhihi karo anoo waxbarasho rab inaan ka hadlo inta ma keeni karo. Dhaqaaq aad dhexeshiida waxaan ugu talagalay wax kastoo ku dhaqaajinayo oo adduunya aakhir aad ku guuleysanaysid inaan halkaas asigana aan kusoo gudbiyo, oo waa channelkii ugu horreeyey oo aad igu barateen oo muxuu ahay social media ah uga soo muuqday. Barnaamijyo kaloo asigana aada muhiim u ah oo u gaar ahaaneed yaan kusoo gudbiyaa oo qofka dhaqaajinayo. Adiga Isahow iscaateena markii hore xagga aan u aadnay. Iscaateyntii markay wado kale inay ku socoto aan arko, iyadii le dadkii ay uga dhegantooda rabo in la isqadiyaa, waxaan go-aansaday wixii markaas ani aqoonteyda ay ahayd inaan dadkii uga faa'iideeyo, dhaho war iscaateen keliya ma ahane, waa lagu xanuunsanaa. Haddii iscaateen keliya ay kaaga dhegto, qanjiro fara badan iyo xibno fara badanaa ku weyn doontaa. Kaasna marka saasaan kusoo gudbiyaa oo mushkal kama dhigi karin, isuma keeni karin. Waa i weyseen, waa ogahay. Taasa idinku dhalisay inaad iwersatiin oo dhaadin hal channel ka dhig wixii dhan, si hal mar intale aa usoo wada fadhiisatid ama channelkii markaas aad noo rartid aa usoo wada fadhiisatid. May, yani kartideeda waa leeyahay, alxamdu rabbil caalamiin, shukri inaan kulligood isku daryeelo, isku keeno. Anaa muxuu ahay koorsooyin bilaabay, waqti waxaa jira aan la helaynin koorsadaas. Marka xilliga aan helo waxaan jeclaa inaan sii durqo oon sii koro oon kusii siqo oon ay koorso aan helo, waqtigayga aan ka faa'iideysto. Marar ay soo dhamaanaysa ama mar fasax lasoo galayaa jiro. Marka insha Allah timetable u sameyn doonaa. Adigiisa hoona barnaamijyadiisa way sii weynaanoyin, way sii korooyin. Maxaa yeelay caafimaadka haddii waa la galaa la yidhaaho, hal iyo laba maaho, wuu maalinba mid hor lahaa iyo su-aal hor lahaa imaanayso. Kadibna wixii markaas ani intay aqoonteyda gaarsiisan tahay inaan ka hadlo iyay noqonaysaa, oon jawaabtii aan kasoo bixiyo ama wixii aan kasoo hadlo, su-aalihii liiga soo warsaday aan ka jawaabo iyo barnaamijyo taxane. Haddii aad doonaysid inaad yacni inta le aad joogtid, xaggana imaa caafimaadka ka hadloonaa.
Hormoonadii hadda aan muxuu ahay aan ku jirnaa, aan si taxano ahaan qanjiradii iyo hormoonadii soo saaraya oo dhan hal hal aan u dul istaagi doonaa. Sidoo kale fitamiinadii o dhan waa kasoo hadlay, macdantii waa ka hadlay. Haddii aa ila joogtid fadaaka fal amru sidii loo baahnaayo, laakiin dadka aan ila joogin xagga oo inta joogaan waxaan rabaa inaan siiyo fariin ah xaggana imow. Qasab maaha haddii aa caato tahay xataa inaa muxuu ahay caata ah aa uga maqnaatid. Adoo caate ayaa rabnaa inaad caafimaad yacni lahaatid. Caate aan caafimaad lahayn ma rabna, insha Allah. Su-aalaa rabaa maanta inaan ka jawaabo. Marka haddaa kaliya ay aragtiin, waa ogtihiin barnaamijyo markaas oo caruurta ka waaweynaan ka hadli rabaa. Markaa u fiiriy saddexda janaal, su-aal kastoo la isoo warsado oo ka imaato janalada, waxaan u fiiriyaa xaggee ay ka habboon tahay inaa aan uga jawaabo su-aashan. Haddii aad nagu cusub tahay, aadan kuusoo dhaweynaa. Waxaan ku leeyahay barasho wanaagsan. Maamadii oo reerka nala dabaalo ayaa nahay, waa Naciima. Haddii aad arki jirta anoo intaan ka weyn, intaan waa ka yaraay, maasha Allah. Marka su-aasha waxay qoreysaa, dhammaan idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa inaad share garaysaan muuqaalkan, aada u muhiim u yahay. Share garee, la wadaaga qof kastoo asxaabtiina ah. Sidoo kalena like-tii han loo saaro, insha Allah, si uu yacni u bato dadka daawanaya oo u gaaro dad aan hore annaga aan noo aqoonin, sina loo barto, maasha Allah. Su-aalaa la isoo warsaday. Su-aashan waxay leedahay, waan aqrinaa, intii markaas aniga aan ka dhigi karna waa uga jawaaba, oo markaas ama aan aqoon ahaan u haayo ama aan khibrad ahaan u haayo aan uga jawaabi doonaa. Waxaa idinka codsanaa idinkana, insha Allah, dhammaan qof kastoo yacni muuqaalkan daawado, wixii markaas adigan aad ka ogsoon tahay commentiga nagula wadaag, kasoo jawaab si looga xaqab baxo. Wax kastoo markaas su-aalaho saan u dhashana aan halkaan iskugu soo gudbino. Haadihi fursa, yacni fursaddaa inaan ka wada faa'iidaysano oo ah mashriq iyo maqrib annagoo kala joogno inaan wax isu soo gudbin karno, munaaqashoon karno, wax isla wadaagi karno, kala faa'iidaysan karno, muxuu ahaay, wax cusubna aan wada baran karno. Waa fursaddan hore looma haysanin. Xilliga la heesto aan ka faa'iidaysana. Nicmooyinka haddii lagu shukrin waayo, lagana faa'iidaysan waayo, mar walba nolosha noocaas ma ahaanayso. Marka waxaan idinka codsanaya, insha Allah, waqti qof walba ha ku dadaalo inuu waqti kugu socdo, kadibna ha laga faa'iidaysto. In waaga uu kuu baryo, qoraxda kuu dhacdo, maalintii kale waaga uu kuu baryo, qoraxda ay kuu dhacdo, labadaada maalinna ay isbedel laheenoo isku sidii le ay yihiin. Rasuulku wuxuu noogu digay calayhi salaatu wasalaam, yani man tasaawa yowmaahu fa huwa maqbuud meeno. Qofkay labadiisi maalin ay isku mid noqoto ma fiicno. Yani rasuulkaa nooga digi calayhi salaatu wasalaam, isku day cala alaqala step un inaad qaadi kartid, yani hal tilaabo xataa maalin isbedel ah oo shalay maanta aad ka duwan tahay. Taasaana hadhow kuu cadaynaysa inaad qof koraaya aad tahay. Marka su-aasha soo day, Naciimo. Su-aasha waxay qoraysaa: Naciima, waxaad iga jaahil saartaa, si fiican aan u dhegaysano, Naciima, waxaad iga jaahil saartaa dumarka Yurub ku dhala ama galbeedka, ibida ama mandheerta. Laatiinka waxaa loo la yiraahaa placenta, luqadda laatiinka lagu dhahaa. Englishkana placenta le inay tahan jeclahay. Luqadda Finishka waxaa lagu yirahaa istukka. Waa ibada ama mandheerta, qof walba siduu u yaqaano. Qofkan marka walaale wuxuu warsanaa: Naciima, waxaad iga jaahil saartaa dumarka Yurub ku dhala ama galbeedka, ibada ama mandheerta in aan ilmaha laga jarin ee uu haysanayo ebida ama mandheerta, marka hooyadii makay ayay la tegaysaa ma guriga? Haa, marka hooyadii ma guriga ayay la tegaysaa? Maan fahmin. Kadibna 40 cisho markay qalasho, madoobaato ee ay aayar ka go'do, in god loo qodaayo, la aasaayo ee cisbitaalkaba looga soo tegaynin. Manoogu soo celinaa mise waa fahanin su-aasha? Maasha Allah, saanoo kale marka yani oo loo kala faa'iido aaday muhiim u tahay, maxaa yeelay qof walba markaas cilmigiisuu lasoo baxa, uu meesha soo dhigaa. Walaalihii u baanaa inay ka faa'iidaan oo su-aashan oo kale aad maskaxda uga wareerinaysan Way ka faa'iidayiin Yurub ama reer galbeedka waxyaabaha laga aaminsan yahay ama dadkii waddanka jooga ama dadka inta jooga ay gaarsiinayeen. Aniga horta waddanka aan joogo kaliyaan ku cabiri karaa jawaabtaan markii aan bixinayo, oo ibida in yani ilmahan yar aanba laga jaraynin ee guriga uu soo qaadanayo oo markay qalasho kadib 40 cisho laga jaraayo. Walaalaha marka wadamada kala joogo dhammaan intii ugu xiran, waxaa idinka codsanaa qof walba oo khibrad u haayo, haddii aadan iskuul u gelin oo xataa aadan meelaha practicaliga iyo meelaha laga shaqeynayo aadan soo arkin, waxaa aragtay hooyo haddii aad tahay ilmaha dhashay, ilmihii aad dhashay ma lagu soo siiyey oo guriga la tag maa lagu dhahay ebadi, mise isbitaalkaa lagaaga soo reebay? Qof kasta meeshuu jooga markaas ha kusoo cabiro, meeshay rabtaa noqoto. Hadda reer galbeedkaa la dhahay yani ama Yurub. Ana marka wadanka aan joogo kaliyaan ka jawaaba intii aan ka ogsoona oon ka shaqeey ama aan muxuu ahay aan ku dhalay. Anigaba ilmaha meesha aan ku dhalay muxuu ahay waa usoo joogay in badan, yani hooyooyin dhalaayan ma arkin ibo yani oo ibada horta maxay tahay inaan xoogaa yar aan intaanan ma arkin iyo ibo guriga loo qaadana intaanan dhihin, aan horta ogaano waa maxay ibo, ibada maxay tahay ama mandheerta maxay tahay, wayna muxuu ahay hooyada ay ugu taalaa ilaa mar kastaba ay hooyada ku taalaa. Su-aalo badan oo inaan iswarsano la rabaa jira mogtahay ka hor. Marka qof walba waxaan ka codsaday insha Allah commentigan inuu aad u bato, laga soo hadlo qof walbaba wixii uu arkay. Hooyo haddii aad tahay aadan baranin, waxaa ka haysaa maho khibrad wadanka markaas aad joogtid ood ku nooshahay, ilmaha ku dhashay, noo soo jawaab marka si aan macluumaadkan aan u aruurino oon uga jaahil baxno. Qofkan walaal wuxuu rabaa inuu ka jaahil baxo, uu ogaado waxyaabahan uu maqlay ama uu loo sheegay in uu yani run miyaa mise ma aha, inuu ogaado. Naciimo markay Finland ka jawaabto, qof kale inta Sweden uu kasoo jawaabo, UK laga soo jawaabo, Norway laga soo jawaabo, Austria, yani qof walba meeshuu joogo waa idinka codsanaa. Inta walaalo oo muuqaalkayga markuu soo gaaro dhegaysan doonto oo daawan doonto, commentiga ha ka tegin, noogu soo reeb. Waxaan rabnaa macluumaadkaas inaan ogaano oon sababaha hooyada loo soo siinaayo guriga ay ula imaanayso 40 cisho kadib markuu cunugii ay ku xirnaatana ebadii loo tuuraayo aa la yiri inay tahay iyo inay cilmi tahay inaan kala ogaano muhiim waaye. Marka way nagu badatay aa la yiridaa badatay, si aan u afjarno anagoo isku duubanaana. Marka aa la yirida afjari karna mugta, waxaan ku afjari karnaa inuu qof walba khibradii uu haayo uu banaanka soo dhigo. Haddii dadkii wax bartay ama dadkii wax ogaa xog ogaalka ah ay hadli waayaan, ummadii waa la maran habaabina oo dad kaleentaa hadlaayo. Ha in badan waa kasoo celceliyey, waxaan maleynayaa sanad kahor waa kasoo hadlay arrinkaas. Dadkii wax bartay hadday dhahaanay aamusaan, afka ay dabooshaan oo yiraahiin ma hadlayno, bulshadeenii aan wax u baranay indhahaan ka dayaynaa. Qof aan wax baranin aa intuu usoo joogsado u labisto iyo wax u sheega. Hadhow waxaa imaanaysa marka dhaanraaca imaanaysa oo qofkii oo hadlaya ah waxaa la yidhi nin kaa hadal badan dhaxal adoogaa uu dhacaa mogta, ninka kaa hadal badan dhaxalka aabaha wuu kaa dhacaa. Marka waxaa loo baahan yahay in qof walbaba uu wixii uu og yahay commentiga insha Allah aan ka aragno haddii Ilaah yiraaho. Ani marka waxaan horta galaa waa maxay ibo ama waa maxay mandheer. Luqada Soomaaliga labadaasba waa lagu dhahaa. Wax kale dib ka saysid adi waa noo soo sheegi kartaa. Mandheerna waa la dhahaa, ibina waa la dhahaa. Maxay tahay ibada? Mikä on yani istukan tehtävä? Istukkaa la dhahaa luqada Finishka. Tehtävädeeda ama shaqadeeda maxay tahay? Kowga hore inaan ogaano iyadii uurjiiftani yaa jirka kusoo horeeyo mar kastana. Yani hooyada ma ibada ma wadwadataa oo caloosheeda hadday ilmo uur leedahay iyo hadday laheenba ma oogu jirtaa? Waa inaan ogaanaa waxaas oo dhan, jirkeena wax ka dhexdhacaya aan baranaa. Mawduuc u gaar ahaaneed oo muhiim aho in laga hadla mudan waaye. Markii ibada maxay tahay iyo maxay tartaa iyo waxaas oo dhan iyo shaqada ay qabata iyo goorta loo baahan yahay iyo hormoonada ay ka dhalatay iyo goortay dhalato, waa process waaye. Laakiin in yaroo koobanoo qof walba hurdada ugaga kici kara markaan kasoo qaato, ibada xilliga ay dhalato waxa waaye ayadaa horta kow qabsato, muxuu ahaay, oo dhalato.
Markay bacrimintii ay dhacdo, yacni isqabsadaan labadii, muxuu ahaa, laiskugu talagalay, ay dhab isiistaan ee ay noqotay raacdo ukuntii, yani ugxantii la isqabsatay, ay qaybsanto. Markay qaybsanto kadib ee noqoto tubadii ku noqoto ee minkii ay derbigeeda qabsato, binta meel la yiraha jirto oo laga wada masaaxa. Masaaxadaasa hadhow dhacaamadaas dhalayso oo dhacaamadaas noqon doonay ka dhalan doonto. Markay iyadii samaysmato, waxaa loosii diyaarinaa uurjiifkan dhalan doono meeshii irsaaqada iyo ilaan gurigaba intuu cunuga dhalanin waa loo soo adeegaa, waxbaa loo qabtaa, waxaa loo sameeyaa. Ibadana nuunaha waxay usii diyaarinaysaa ama uurjiifta usii diyaarinaysaa wixii uu ku noolaan lahayo nafaqa ahaa, oxygenkii oo uu ku tanafusi lahaa, circulationkii, wasaqdii iyo heli dioxide. Heli dioxide waxa waaye carbon dioxide-kii iyo wasaqdaas in jirkii uu ka baxo, nafaqadina circulationkii dhinaciisii ugu yimaado. Waxaasoo dhan oo howle ah ay u qaabilsan tahay nuunaha inay u qabato hooyada. Marka muxuu ahay, mar kasta ma ku taala ibada? May. Xilligaas oo uurka yeelanayso yay ibada samaysmataa. Markii ay ilmaha dhalaysane nus saac, hadday u badato saacad, ay ka dambeysaa ilmaha ay, muxuu ahay, iyadana ay dhalataa. Oo waxaa lagu tilmaamaa xilliga oo hooyada markay foolanayso ko loo tilmaamayo, waxaa la dhahaa vaihe vaihe, yani qayb qayb loo sameynaa jirta. Qaybta koowaad oo minka furmashadiisii ah, qaybta labaad oo cunuga dhalashadiisi ah, qaybta saddexaad ayada ku jirtaa oo iyadana dhalitaankaas camal ay dhalanayso. Qof ciyoobay kasoo baxdaa, qof way ku daahdaa, nuucaasay u kala baxdaa. Intii yani ay miisaankeeda u yahayna wuu kala duwan yaho, dadba nuuc garaam ahayd u wadataa. Su-aasha haddii aan usoo noqdo marka oo guriga ma loo soo qaataa? Ani ma arkin intii aan ku dhex jiray caafimaadka oo shaqadeyda ay tahay. Xataa meelaha hooyooyinka ay ku umulaan, markii aan hooyadii dhallaanka aan baranayay, juskaas markii aan ku jiray, waxaa la iigu diray inaan practical kusoo qaato qeybaha oo yani ilmaha oo yaryarka oo dhalanayo oo dhamaysanin, hooyooyinka, muxuu ahaay, markaas dhalaayo. Qeybta kaleento buildingka oo markay soo dhalaan isla markaas la keenayana waaba ka shaqaynayo, muxuu ahay, shaqadeyda aheyd. Marka weligay ma arkin intaan hadda aan Yurub joogo ama inta aan shaqada ku dhex jiro. Aniga marka ilmihii aan dhalayna, ilmaheena intaan ku dhalay, cunug yacni la dhahay qaado, ha kugu abadan ha kugu jirto guriga, muxuu ahay, markaa geysid ee qalasho ee 40 maalmood gaarto, markaas kadib iska gooy ee duug. Ibada waan ognahay haddii lacala cunuga ay kasoo hormarto ama iyada laftirkeeda ay darbiyadii ay ku dhaganeed, darbiyay ku dhegan tahay iyada laftirkeeda laba nuuc ah. Awoodda Alle laba nuuc waa. Dhinacna wuxuu ku jeedaa cunuguu ku jeedaa, dhinacna hooyaduu ku jeedaa. Dhinaca hooyaduu eg, hooyaduu eg, dhinaca hooyaduu jeedana nuuc kaluu egyahay, dhinaca oo, muxuu ahay, ilmaha ku jeedana nuuc kale uu egyahay. Tubadina dhexdaasi ebadii ay ka maraysayo hambowlihii waaweynaa. Markii circulationka oo kale cunugu dhinaciisa markay u socotana usoo yaryareynay, dhinacaas markay u socoto hooyadana u weyneynay. Waxaa kaleento oo tacajab leh, ilmahan yar ee maanta dhan taataabanaya hooyadiisa caloosha uu ku jiro, in dhiiggii hooyada iyo dhiiggii ilmaha ay marna isku qasmaynin, subxaan Allah, oo saasna ay isku gooshayin oo tanafuskii ilmihii sambabadooda ay shaqaynaynin markay uurjifta ay yihiin. Banaanka markay usoo baxaan le, muxuu ahaay, sambabada inay shaqeeyaan ay bilaabanaysa. Inta ka horeysa oxygenka hooyada sambabadeeda oo markaas loo marsiiyey, muxuu ahaay, ebadan ay ku neefsanayeen oo ay ku tanafusayiin oo oxygenkii ka qaadanayeen. Sababta marka walwalka xataa loo muujiyo, la yidhaha darbiyadii ay ka jilacday, darbiyadii inay kasoo foqdaa laga cabsanaa, amaba hooyada markii ay kasoo horumarto cunugii ay kasoo hooseyso kale aad looga walwalayo, loo murugoonayo. Maxay tahay? Iyadaa ku haysa cunuga, muxuu ahaay, caloosha dhexdeeda. Markii cunuga uu dhasho, banaanka yimaado, risaaqadiisa banaanka ka bilaabatay, maxaa loogu baahan yahay oo siyaado sii jiro? Midda kale, markay xataa ay iyada aruurto dilaawa oo markii ay soo bixi weyso kaleento, dhiigga dhanay dib u aruursanaysaa oo hooyadoo kaleento inay dhasho xataa waxaa la dhahaa alxamdulilah, ilaahay kasoo aruuriya. Xataa wadankii hooyo markii aan joognay markay soo bixayso, wow. Marka qaadashadan oo in loosoo qaadanayo guriga oo 40 maalmood lagu haanayo, markay madoobaata kadib la tuuraayo, taas aniga shaqadeyda iyo khibradda iyo aqoonta iyo, muxuu ahay, wixii aan baranayna kuma arkin.
Ilmihii aan dhalayna kuma arkin. Maasha Allah, tabaarak Allah. Intaasa muxuu ahaay aan rabay aniga inaan uga jawaabo. Waxaa muhiim noo ah marka inaa idinkana aa kasoo jawaabtiin, ay wixii ay noqdaan in wax la kala faa'iidayo ay noqoto. Shaqada uurjiifta caloosha ay ugu heeso waa intaas, yacni gaaska oo dhiigga inay u bedesho, oo guriga aad deganta oo kaleento markaa neebsatid oo neebsatid, haddii uu isbedelaynin gaaskiisi iyo wixii aad ku neebsatay, xanuunaa laga qaadaa. Waxaase marka gaaskaas oo dhiigga inay yani u bedesho oy jadiid uga dhigto nuunihii, nafaqadii iyo wixii uu ku noolaan lahaay oo dhan, oo wadadaas uurjiifta, wadadaas oo u marayso muxuu ahaay ebada, oo nafaqadii markay hooyadii wixii ay ku nooleed kadib in ay nuunaha markay u gudbayso dhiigga circulationka ay u marsiiso ayadoo isticmaalayso ebada. Igaraal noqda, taas waaye. Midda kale, qulqulka dhiigga ayadaa ku shaqa leh. Waxay kaloo muxuu ahaay ay aad iyo aad muhiim ugu tahay in carbon dioxide-ka iyo wasaqda oo dhan ay uurjiifta yacni ay ka saarto, ayadoo markaas circulationkii oo uurjiifta soo marsiinayso, kadib hooyaday u gudbinaysaa, hooyo circulationkeeda saas marka uu jirka uga baxaayo, wasaqdii ay ku bixayso, marna yacni dhiigga hooyadii dhiiggaana ay istaabanaynin. Midaan marka waxay u baahan tahay qof kastoo yani arrinkan khibrad u leh inuu kasoo hadlo, aala yiridisay meesha uga baxdo. Haddii wixii dad kaloo markaas si dhab ay u arkay, halkii qof oo sheegay arrinkan oo yiri ibada muxuu ahaa dumarka reer galbeedka lagama gooyo ilmaha, waa lasoo siiyaa, guriga la yimaadin, way ugu madoobaataa, markaas kadib isla markaasaa laga jaraa, sidii Soomaaliya oo kaleento. Yacni cunuga markuu dhasho waa tii laga jari jiray. Waxaa la dhahaa xataa aabbayaalka oo kaleento, maqaska qaata idinka jara, oo umulisada way u tababaran tahay. Aabiyaa la dhahaa kaa maqaska qaado. Haddii hooyada caadi ay u dhasho, haddii hooyada la qalo, labadaba waa laga jaraa muxuu ahay xudunta. Waxaa loogu reebaa intii yareed oo Soomaaliya loogu reebi jiray, wixii loogu xiri jiray oo celin jiray loogu celinaa. Kadibna ilmaha yar saasaa hooyadii waalidka ay kusoo qaataan, ayadoo ebadii iyo xuduntii iyo maxaa rabaa xarigii iyo wixii oo dhan laga reebay. Marka nala soo wadaaga insha Allah dhammaantiin. Waxaan idinka codsanaa insha Allah inaad muuqaalkan haddii aad daawatid oo codkan uu kusoo gaaro aan badino, in muxuu ahaay qof walba wixii uu maqlo oo saan loo soo warsado in laga munaaqashoodo, qof walba wuxuu haayo uu soo gudbiyo, si arrintii ay u noqoto. Tusaale ahaan dad kale igula nool anay wadanka, haddii iyaga hataa ay soo jawaabaan muhiim waa ilan Finland oo dhan mas-uulka ma ihi ani. Muxuu ahaay intii aan ogaho shaqadayda ay tahay iyo sida qaynuunka ugu shaqeynayaan ogahay. Hooyooyinka kale marka ayagana haddii wadanka ay la joogtid, haddii Yurub aad joogtid, haddaa galbeedkan aan usoo qaxay meelaha kale aad joogtid, hooyooyinka Afrika jooga maxaa diiday? Qof un ma arkay ebadan in lasoo qaadanayo oo guriga markii la keeno ay madoobaato, kadib 40 cisho ay cunuga haddana kusii xirnaanayso? Maxaan u malaynaa arrinkan si fiican inaa uga soo hadli doontiin. Waa codsi commentigana insha Allah aan ka arka haddii Ilaah yiraaho. Ani kolley isbitaalka ilama soo dhaafino isla markaas secondkaas ilmaha ay dhashaan, waana waajib yani, waana run. Maxaa yeelay wax contacti ahoo shaqo ahoo ka dhexeeya cunugii markuu dhashay kadib ma jirto. Wixii uu cunugu uhaay ay u haysay oo dhan meesha way ka baxday. Hooyadana inta ay ur leedahay ma ogiye, inta kale jirkeeda kuma samaysno. Yani waa xibin tacajab leh, yani Ilaahay nicmooyinkiisa iyo awoodihiisa inaan liyatafakaru, yani inaan fikirno, ka fikirno awoodahan Alle oon si xamdile aan u xamdinon, alxamdulilahi rabbil caalamiin, shukri aan u dhahno. Waa xibin aan kugu oolin, kuu dhalanaysa, intaas la ekaanayso, markay cunugii oo dhashina ka yani kaa soo baxayso, oo Ilaahay intuu kugu dhex abuuray haddana uu kaa badbaadinayo, darbiyadaas ay ku dhegan tahayna ay muxuu ahaay ku ilaalinayso ilmihii meesha dhexdeeda ay ku ilaalinayso. Ayada iyo uurjiiftii wax connection ah ama xiriir ah ama shaqo ah oo ka dhexeeyo banaanka cunugii markuu usoo baxo ma jirto. Oxygenkay u haysa cunugii banaanka markuu soo baxo, ooyinta ugu horeysa uu ooynayo ku talgalkeeda waxay tahay in sambabadii ay qaataan kamalidaariyo ama baaskiil la bambeynayo kale, ay sambabadii bamboobaan, hawadii markuu jiido oo banaanka eed way ka weyn tahay, taasuu ku ooynaa. Taasaan u keenaysa inay sambabadii markaas ay shaqo galaan.
Sababto samabadiisiyaa u shaqeeyay, shaqo kale mauga baahno ibadii ama mandheertii. Irsaaqada muxuu ahaay iyo nafaqooyinkay siin jirtay oo meesha uu ku koraaya loo soo marsiin jiray cuntooyinka, naaskii hooyadii isla markaas u godlanayo oo muxuu ahaay Ilaahay uu ku irsaaqay. Yani banaanka oo jooga cuntadiisa markaan banaankay ay taalaa. Waxaa kaleento muxuu ahaay gaaska iyo dhiigga iyo waxaas inay u nadiifiyaan, xibnihiisiyaa u shaqeynayo oo muxuu ahaay shaqadii la rabo oo dhan u qabanayo. Marka uurjiifta iyo ilmahan dhashay banaankaba hadday imaadaan, xilligaasaa iskugu dambeyso. Connection kale iyo shaqo kale iyo waxtar kaloo ay u hayso cunugan oo jiro ma lahan, intaan aniga aqaano ama aan ogsoonahay ama aan ka warqabo ama aan arkay. Kheyr iyo caafimaad. Marka waa idin salaamaa. Waxaa idinka codsanaa commentigan inuu aada u bato, la kala faa'iido, wax badan aad soo qori doontaan insha Allah. Waa idin salaam, waxaa idin leeyahay intaas iyo nabadgelyo. Caa'iladii oo idilna waxaa idinka wadaa salaan aada u sarreyso, idin soo salaameen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.